Maxamed Maxamuud Okombe, Cabdirasaaq Xaashi Cali, Cumar Cabdixakiin Xaashi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku dooranayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa howlka ay ka dhacaysay doorashada hadallo kooban ka jeediyey Aweys Cali Xuseen, guddoomiyaha guddiga doorashada.
Bilowgii 2019 waxaa hoggaan lagu doortay doorasho nuuceedu ahaa gacantaag. Isla hoggaankii xigay waxaa lagu doortay hab cod qarsoodi ah, iyadoo markaa lagu xalinayo ama loo arkay inay muhiim u tahay marxaladda markaas ay dhalinyarada ku jireen. Waxaa iyadoo kale xusid mudan in guddigii ugu dambeeyey iyadana lagu soo doortay habkii horeete oo ahaa habkii gacantaag. Intaa ka gadaal guddiga doorashada dhalinyarada Cali Xeylo waqti badan iyo juhdi waxay geliyeen in ay wadooyinkii horeeto waddo ka duwan isku doortaan dhalinyarada, taasoo ah inaan maanta u joogno madal intaan oo dhalinyaro ah iskugu imaatay. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dadkii ka shaqeeyey maalin oo xalfadan inay qabsoonto waqti badan geliyey ee ugu horeeyaan guddoonkii hadda muddoxileedku ka dhammaaday ee guddoomiye Cumar iyo guddoomiye isku xigeen Amran. Ugu dambeynta waxaa aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isku kaashan lahaa abuuridda hanaan dimuqraadi ah oo siinaya dhalinyarada Cali Xeylo xuquuqdooda dastuuriga ah si ay si xor ah ugu doortaan qofkii ku matali lahaa masiirkooda.
Intaasi kadib waxaa khudbado kooban laga dhageystay saddex musharax oo u tartamayay xilka guddoomiyaha dhalinyarada Cali Xaylow.
Magacii waa Cabsaaq Xaashi Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho dabiiqadii 90-meeyadii. Waxaan kusoo barbaaray isla Muqdisho. Waxaa la noolahay waalidkayga, waxaa isoo barbaariyey waalidkayga. Waxaa rabaa saaxiibayaal, horta mulkigii sharafka Ilaaha baxsha. Doo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka hadduu hoggaan iyo maamul la doonana horta Ilaahay baa usoo kordhiya. Dee aayadaha Qur-aankan waxaa ku jira wax loo nasci oo Ilaahay hadduu ugu talagalana qofku ka siibaa, micnaha waa laga qaadaa. Haddaa u qalmana waa u aragtaan inaan yacni codkiina igu heli kartaanna, nimayo igu heliya. Anaa mishuu waxaa hubaa maanta codkiina ani inuu ciidan idin yahay, idinkuna ceemis idin yahay.
Si guud ahaan codkiina qiimaha leh oo sharafta leh ayaan idkaga codsanayaa. Dhallinyaradan waxay u baahan yihiin midayn, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin la socodkooda iyo dhaqankooda in lala jaan qaado oo guddoonka uu diyaar u noqdo.
Magaceyga Cumar Cabdixakiim Xaashi, waxaa loo garan ogyahay Cumar Roti. Waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha dhalinyarada Cali Xaylow. Waxaan jeclaystay mar labaad inaan kursigan isku soo sharxo, maxaa yeelay waxyaabo badan oo qabiiga ah ayaa weli ii harsan. Dabcan intaa kursigan ku fadhiyey waxyaabo badan waa soo qabanay, waxyaabo badan gacantaa ku haynay, waxyaabo badan waa noo dhimneed.
Waxaa si toosa loo guda galay codaynta doorashada, waxaana wareeggii koowaad ka soo gudbay ilaa laba musharax.
Maxamed Maxamuud Okombe, Cumar Cabdixakiin Xaashi, Maxamed Maxamuud Okombe. Total dadka codeeyey waa 303 qofood, waxaa halaabay hal cod. Tirada codadka ee musharaxiinta kale heleen: Cumar Cabdixakiin Xaashi 135 cod, Maxamed Maxamuud Okombe 141 cod, Cabdirasaaq Xaashi Cali 26 cod. Sidaas daraaddeed waxaa aadaynaa wareeg labaad oo ay aadayaan labada nin oo kale ah Cumar Cabdixakiin Xaashi, Maxamed Maxamuud Okombe.
Wareeggii labaad ee doorashada ayaa la guda galay, iyadoona ay ku tartamayeen laba musharax, waxaana natiijada kama dambaysta ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Cumar Cabdixakiin Xaashi, Maxamed Maxamuud Awkombe, Maxamed Maxamuud Awkombe. Waxaa noo gabagaboobay wareeggii labaad ee doorashada oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Cumar Cabdixakiin Xaashi iyo Maxamed Maxamuud Okombe. Guud ahaan dadka codeeyey waxay ahaayeen 295 qofood, hal codaha halaabay. Natiijada intaan ku dhawaaqin waxaan rabnaa inaan sheegno guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa markii horeete aan sheegnay inaysan jirin Doctoreso Fozio qof la tartanto. Marka sidaas la ajligeed labada musharax qofkii guddoomiye kusoo baxo sidaas waxay ku noqonaysaa guddoomiye ku-xigeen. Aan u hambaliyeyno marka koowaad iyada Doctoreso Fozio, hambalyo.
Waa mahadsantihiin. Marka labaad, codeynta labada musharax waxay kala heleen Cumar Cabdixakiin Xaashi 144 cod, Maxamed Maxamuud Okombe 150 cod. Sidaas waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamuud Okombe, guddoomiyaha dhalinyarada Cali Xeylow 2da sano ee soo socota.
Gabagabadii markii ay soo dhammaatay doorashada, waxaa hadallo mahadcelina goobta ka jeediyey guddoomiyaha cusub Maxamed Maxamuud Awkombe iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Cali Xaylow, Doctor Fawsiya Cabdulqaadir.
Nin ii codeeyey iyo ninaa ii codeynba waan u shaqay doonaa insha Allahu. Aadaan u mahadsantihiin. In dhalinyarada Cali Xaylow meesha ay kasii wado ay joogto in laga sii wado, matalaad dhabana loogu shaqeeyo Ilaahay idankiisa, annagoo Ilaahay la kaashanayna amaradiisa, Ilaahayna uu noo fududeeyaa rajaynaynaa.
Waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ay u doorteen guddoomiyayaasha. Sidoo kale waxaan ugu adeegi doonaa ama ugu shaqeyn doonaa sida ugu fiican oo daacadnimo iyo midnimo ay ku dheehan tahay. Waxaana rabnaa inayna garab istaagaan, nala shaqeeyaan meel kastoo ay ahaataba insha Allah. Halkaas ayaa uga baxay.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.